Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay qaybtii 10aad ee Camtasia Studio 8, kaasoo uga hadlayno virtual properties. Wuxuu ku qabanayaa inaad animation ku samaysad ama intro samaysatid ama picture iyo ama waxaa rabtid inaad animation ku samayn kartid Camtasia Studio 8. Markaan bilaawno sidaan u isticmaal lahayn Camtasia Studio 8 virtual properties.
Welcome to my YouTube channel.
Intaan casharka bilaawin, waxaan rabaa su-aal deg deg inaan ka jawaabo oo dhalinyarada ka mid ah. Wuxuu yidhi Alfagi, aan u malayna magaciisa, Soomaali, ciyaarta cusub ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhahay Camtasia Studio aan baahanahay iyo website-kan kasoo dhalingarisan lahay. Waxaan ku sharxay cashirkan Axmed Shafiic channelka, kanaalka kale aan ku sharxay. Insha Allah bina karim, haddii adiga u baahan tahay in si fiican lagu hagaajina, Skype-kan kusoo darso. Wixii programmo muhiima meelahan ayaa looga hadlaa. Inta badan YouTube-ka lama soo geli karo. Haddii aan YouTube soo dayna soo geliyo, strike hore ayaan haystaa ilaa bisha sideedaad intuu ka dhacayo lewa. Haddii kale intaas haddaan soo geliyo, mid labaad aan qaato, kanalka sidaas ayuu ku xirmaya. Ujeeda shirkadda Adobe Audition ayaa soo geliyay, si fiican aan u sharxay. Shirkaddana markay aragtay 2 days kadib horaa laga xirsay automatiga. Markaan bilaabno cashirkeena, waxaa soo furanaysaa Camtasia Studio ayaa soo furanaysaa. Waxaa leedahay videogii iyo waxaad u baahan tahay ayaad isticmaalaysaa, laakiin animationka call out haddaan tijaabino, backgroundka dark color ayaa ka dhigi kartaa. Inta ayaa tegaysaa, kadibna markaan tagtid waxaa kusoo baxayo colorkii meeshaa ka door lahayd. Sababtoo ah marka hore waxaan u baahanaa inaan video soo qaadno, drag aan ku sameyno, kadibna box ka tagno, kadibna background colorka nooca artid ayaa color ka dhigi kartaa haddii aad u baahan tahay. Kadibna okay ayaa dhigi karnaa. Meesha waxaan ka dhigaynaa meel khafiifa, okay. Kadibna waxaan tegaynaa virtual properties ayaa tegaysaa si aan barnaamijka aan ula socono. Kadibna inta scale wuxuu ku sameynaya inaad videogii yarisid, habka artid aan u samaysid. Sababta animation wuxuu u fiican yahay, haddii videono kale haddii aan add animation dhaho, meeshan ayuu ku egyahay. Haddii aan gadaal tago, aan dhaho out, aan dhaho fiirso, play aan dhaho, videogii sidaas ayuu isku daya inuu soo baxo. Markii aad aragtid, sidaas ayuu gadaal ulaada soo baxaa. Haddii aad rabtid, right click ayaa leedahay, delete markaad inaad ku samaysid, delete ayaa leedahay. Sababtoo ah haddii aad inaad original ku soo celisana, meeshaas waxaa ka dhigaysaa 100 si ugu soo laabto meeshiisa. Kadibna inta wuxuu ku isticmaalaa rotate ayaa u isticmaalaysaa inaad dhinac dhinac wareejisid, minus iyo badan iyo inaad minus iyo hadhow kan waa plus. Haddii aad animation dhahdid oo intaa ka dhigno zero ka soo dhigno, ujeedaa, haddii aan play dhahno, wuxuu sameynaya inuu dhaqaaqo. Sababto animation inta badan waxay tahay markaa xiro add animation markaa dhahdid, marka habkii aa u ratay maxay tahay? Marka hore sidaan ayuu yahay, inta kasoo bilaabanaa, laakiin markuu inta imaado sidiisa saxda ku imaado 100% haddaan dhaho, aan intaan ka dhigo zero ka dhigo, gadaal aan celiyo, play aan noo fiirso, videogi meeshiisa kusoo laabtay. Sababta waxaa ogaanaysaa meeshan waxay tahay meesha ka dhigtay. Intan wuxuu kasoo bilaabanaa, fiirso, inuu yahay 46, intan 40 yahay squareka. Haddii inta aan ku daro waxyaabo kale aan ku daro, aan isa wareejiyo, kana aan jiido, inta badan animationka haddii aragtid inuu waqtiga dheeraado, inta ayaad ku dari kartaa. Kadib play haddaan noo fiirso, sidaas ayaa marka adiga habka u rabtid ayay noqonaysaa. Markaan is tagno call, aan tagno call out oo kale, kan aan soo doorano, intaad tegaysaa fillka, waxaa ka dhigaysaa colorkii ay u baahan tahay. Effectiga ayaa tegaysaa, styleka kan ayaa dooranaysaa, plainka, borderkana waxaa leedahay no. Kadibna waxaan sameynaya kan oo kale in haddeer aan ku sameyno add animation ayaa leenahay, virtual tag, add animation. Kadib soo jeed wax yar, waxaa leenahay inta markaa joogtid waxaa sameynaysaa gadaal bax. Markii uu soo weynaada meeshaan imaadana, waxaan ka dhigaynaa inuu aada u soo weynaado. Waxay gadaal aan jeedinaa. Kadib copy aan leenahay, wax yar koreysa, paste ayaa leenahay, haddana copy, hal click daysanaysaa, kadib paste ayaa leedahay. Kadibna calloutka ayaa ku laabanaysaa. Kadibna colorka aan ka dhigaynaa kan si aan u kala saarno. Gadaal waxay noqonaynaa. Kadib markaan play dhoo fiirso, kulli way isoo daba raacayaan. Badanaana dadka introyada qaarkood sidaan ay u sameeyaan. Haddii kale haddana paste ayaa dhigi kartaa, mid kale ku daba dari kartaa. Kana colorka nooc kale ayaad ka dhigi kartaa, guduud masalan. Kadib play haddaan dhaho, kadib waxa u ratay ayaa ku sameynaysaa. Ujeedaa animationka sidaas ayuu dhaqaaqayaa.
Sababtoo animation waxay tahay macnaha meeshaas inaan ka bilowdo in meeshaas inuu ku dhammaado. Haddii aad rabtid inaad animationka tirtid, right click, aad delete haddaan dhahno, tusaale hadda waxaan ka soo qaadno mar kale aan delete dhaho, hadda kama dhaqaaqayo, kuwan kale way dhaqaaqayna, kama dhaqaaqayo. Sababta wuxuu dhaqaaqay marka animationkii aan tagnay, haddii uu meesha ka bilaabo lahay aan ka dhigno meeshaas one, aan ka dhigno meesha ugu dambeeyo, ilaan zero ma qaadanayo. Kadibna wixii markaas aa u ratay haddii aan inta geysid, meeshii ayuu imaanaa. Fiirso, haddii markaas aad rabtid inaad ku dartid size-ka, meesha madaxa ayaa keli ku siinaysaa. Kadibna meeshaas waxaa ka dhigi kartaa wixii aad u ratay inaad ka dhigto, ama inta ayaad kusii diraysaa scale-ka, habka u ratid aad ka dhigaysaa. Kadib habka haddii aad ratidna split intaa ku samaysid, waxaad ku samayn kartaa transitionka ayaad tegi kartaa, kadibna rip ayaad ku dari kartaa, kadibna wax yar ayaad kala jaraysaa, kana delete ayaad ka samaynaysaa. Fiirso marka soo laabto, fiirso calaamaduu sameynayo. Fiirso kan marka wax yajiyo si fiican u arkaysan. Fiirso, sababta waxaad ku ogaanaysaa markii hadda badanaa, fiirso, waxa inta badan la isticmaalayo waa transmissionka iyo animationka. Sababta waxay tahay, waxaan kuu tusaa waxay tahay casharka soo socda ayaa si fiican ula socon doontaa. Hadda markaan play dhaho, fiirso, aad u daawatay inta hadda badanaa waa markii hadda la sameynayo wax yar aa umalaysa inuu istaagaya, laakiin markaad video ka dhigtid ma istaagayo, sababtoo barnaamijyo kale hadda ayaa ii shaqeynayo. Hadda artid inta artid dhir ayaa geysan kartaa. Marka in si harta iyo markaa u samaysatid qaab ahaan animationka saas u fahminaa. Kadib muhiimadda waxay tahay inaan fahmno qaabka kale aan rabo inaan ku tuso waxay tahay all of them. Markaan right click dhaho, aan dhaho highlight ama control A aad soo dooratid, control A sida all selection u samaysid. Kadib markaad selection samaysid, iska tardhay male kuwaan delete ku sameynaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa markaan inta badan dadka aad waxay u xiiseeyaan kamid ah videogan waa hees, laakiin inta badan music waan ka jaray. Waxaad ogaanaysaa markaad tagtid meeshaan videoga dhaqaaqa, ujeedaa logo iyo wax lama socdaan, wixii kor aan ka qaaday. Inta badanna music waa ka jaray, sababtoo music aad badan ma dhegeysto. Waxaa kale ogaanaysaa animationka markaa rabtid inaad ku sameysid sidoo kale, matalan virtual props markaad tagtid, adoo animation ku sameysid, markaa inta tagtid, fiirso, videoga waxaa sameynaysaa inuu qaab ku yeesho. Intana waa kasoo jeedi kartaa habka u ratid. Kadib markaad tagtid hoos u soo degtid, meesha ku qoran tahay drop shadow, ujeedo shadow ayuu u yeelaya calaamad. Kadibna waxaa u sameyn kartaa inaad distanciga inta u rabtid, kor ma u rabtaa, hoos ma u rabtaa, dhinaca ma u rabtaa, dhinaca u rabtid. Kana directionka kuu sheegaa inta u rabtid. Markaa waxay ku dar, fiirso, inta u rabtid videoga markaa fiirsidna wuu shaqeynaa video, ujeedaa. Haddii aad isku daydo inaa xitaa animation gadaalka mariyo, ujeedaa. Markaas waxaa laga yaabaa inaa xitaa magac iyo wax ku dartid. Copyright-yada inta badan ayaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad wax copyright ka bixi. Inta badan copyright-kana wuxuu ka galaa bilowga iyo dhammaadka. Inta badan codka ayuu ka galaa videoga, maahan badanaa copyright-ka codka ayuu u badan yahay. Waxaa kaloo ogaanaysaa markaa fiirisid inta videoga haddii aan u sameynay virtual, markaa barbar ku laabatid, kan wuxuu ku sameynayaa inaad dhinac kugu dhaqaajiyo size-ka ayaad wax ka bedeli kartaa. Okay, kan ayuu i saaran yahay, lama rabo size-ka. Ujeedid dhinacan ayuu soo rada, marna minus waa, marna plus waa. Qaabkii markaas adii awratid ayaad ka dhiganaysaa. Haddii u baahantana zero ayaad ku soconaysa automatic. Kan wuxuu kuu sameynayaa, sida hore kugu soo sheegaba, inuu khafiif ka dhigo. Haddaad add animation dhahdeed, khafiif waa ka dhigi kartaa. Haddii wax yar socotidna, add animation, siisar ku soo celi, 100 ku soo celi. Marka intaas marka videoga ay samaysid, taas waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa videoga markaan kulli masaxay kana video aan soo qaado mar kale. Waxaa kaloo samayn kartaa videogii markaad add animation dhahdid, add animation ku dhifto. Kadib inta markaan ka qabano, waxaan rabaa inaan videoyo badan ka dhigo. Matalan kan xagga markaad tagtid, ujeedaa, video kale aan ka dhiga. Xagga markuu tago waxaan leeyahay copy ku sameynaa, kor ayaan aadaa, paste ayaan leeyahay, copy.
Kan hadda select ku animationka ayuu qaada, lama rabo. Kan ayuu ku saaray, hal mar click, copy ayaa leedahay, haddana paste ayaa leedahay. Kadibna animationkan oo kale waa ka xir. Kadibna inta ayaa gelina. Kadib waxaan leenahay add animation. Kadib waxaan leenahay dhinaciisa dhinaca kale aan ka dhiganaa. Waxyar aan weyneyni karna. Fiirso marka play down. Waxyar soo sii keentaa. Marka waxaan ku tusaa aniga oo keliya waxay tahay adiga qaabkee wax u rabtaa, ma ahan ani qaabka u fikira oo keliya. Waxaa laga yaabaa inaan kala duwanna fikir ahaan. Haddii hadda add animation kusoo laabto, aan videoga dul tago, macnaha waa un markaa rabtid inaad kala jarjarto, laakiin inta badan zoomka inta ayaan ka sameynaa, laakiin kan waa video caadi ah, uma inaan jarjaraan ugu tago. Haddii rabtid inaad video kusoo noqotid meeshiisa, sidan ayaa keenaysaa, caadiyan ugu dul soconaysaa. Ka kalena haddii aad kan rabtid inaad dusha ka tagtid, aad ku laabatid asina aad ka dhigtid 100 ka dhigtid, asaa qarinayo ujeeda, asaa qarinayo. Haddii konto aan soo laabto, aan kuwan all of them ka dhigo 0 0, ujeedaa saas ayuu kusoo qarsamay. Haddaad split ku samaysid, split nooca rabtid ayaad geli kartaa, sida aan ku tusayo inta badanba. Markaan dhaho sababtaa ujeedaa, macnaha muhiimaddu waxay tahay adiga waxa rabtid ayaad adig ka bedeli kartaa. Marka taas waxay kuu sheegaysaa animationka in aad sida rabtid aad u samayn kartid, adiga qaabkee wax u rabtaa, qaabka u samaysanaysid waa inaad ogaatid. Kadib markaan virtual properties aan dhamaystirno, waqtiga oo hadalkeena ku badiyay, kadib waxaa ogaanaysaa haddii u baahantay color ayaad ku dari kartaa, ujeedaa color ayaad ku siyaadi kartaa, ujeedaa green aad ka dhigi kartaa, waxaad rabtid ayaad ku dari kartaa. Inta badan marka waxyaabo badan ka bedelaysid ay lamid tahay. Intana borderka markaa u sameynaysid, in hadda markaa videoga wax yar yareeyo si aad u aragtaan, borderkan ku weyneeyo. Marka waxaa ujeedaan in oo screen ahaan u sameeyey border ahaan. Kan haddii ardid colorka markaa moving ka sameynayso, colorka wax ka bedeleysaa, foolxumo noqonaa kan removing colorka dhaaf. Marka hadda ujeedaa markii aan play dhahno xitaa, ujeedaa waa isku dul soconayaan labada video. Marka fikrad badan ani waxaan aaminsanahay inta adiga marka animationka aragtid, loogahana si loo sameyn aragtid. Insha Allah bina video hadda ka heshana, fadlan like iyo subscribe share la sameey, waana mahadsantihiin. Haddii aragtid intan waxay ku cadaynaysaa, haddii aad videoga calaamadihiisa u fahmi weysid, kan ayaad ku dhufanaysaa, all of them wuxuu ku soo celinayaa meeshii loogu talagalay. Check ayaad ka wada qaadaysaa haddii aragtid, videogii sidaas ayuu kugu noqonayaa. Waxaa kusoo haray haddii aa intaan cabirka iyo nooca aragtid ayaa u dhamaysan kartaa. Kan hoosena caadi ayaan khafiif ugu dhigaynaa. Kadib markaan play dhahno, ujeedaa kan dambana qaab kale ayuu u soconayaa. Borderka u samayn kartaa. Intaa soo sharaxno kaliya, insha Allah bina kalina ka faa'iideysan doontaan ayaan rajaynayaa. Wixii aqoonana in la kala faa'iida muhiimadda anin qof professional ma ihi, laakiin wixii ani aan baraati ku sameeyey aan isticmaalay ayaan idin tusaya. Tan kale waxaan idin tusi doonaa insha Allah bina kariim, dadka badana videoga editing ku sameynaa waxay isticmaalaan in video markasta ay soo bilaabaan. Hal video ayaa editing ku sameynaysaa, waxaa ka bedelaysaa kale logoha meesheeda ku saarnaanaysaa iyo waxyaabihii awrta qoraalaha. Inta kale waxaad ka bedelaysaa oo kale videogii iyo codkii bis aad ka bedelaysaa iyo waxyaabihii call outkii wax ku dardartay, laakiin markastaba saaskii iyo qaabkii ku save garaysanaana. Marka insha Allah bidna kariim aan kala faa'iidsano. Qari caafimaad ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Inta muslimiin Allah xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal suga weeye,